Male intaan 3 bilood saa usoo xoogsado oon Sicherheit security kasoo shaqeeyo oo aan sidaa idhaahda sister ya fiidooyaday woolkay ku jiraan, oon weliba shiluushaha saa ugu qabto, shiluushaha lafaan badniya. Markaan shaqaysta waa lay dareemaay faan intaan saa idhahdo oon shiluushaha sidaa soo idhaahdo ayaan idhahdaa "fucking gangs". Markaasaan 4 bilood shaqaystaa. Haddaba leeg, 4 bilood dhaca, 2500 dhaca, 2500 oo kale dhac, 8000 meelaha. Waxaan ku uri inta kirada meelaha aan ka jaro iyo waxaan ku uri haddaan doono Schweiz baan u geliyaa. Schweiz Sabtida iyo Axadda waxaa jirta moogtay alaab la idhaa gig gig oo magaalada la yskaga hayo. Ha 600 oo yuuraad qaadanaysaa. I'm Sicherheit security walaal, Sicherheit yala ismaali sister. Haye, markaasaan security markaan soo shaqeeyo 600 gacanta layga saaraa oo saasa. Wow. Markaasaan caruurta Nike miidhan saa ugu dalbaa, laba jaakadada. Allah hayaay ka dhac saaxiib. Tartiib tartiib, yaan laysu soo hadal qaadqaadin. Dhaawac baynu wada nahay. Tacaawa laga qaatay, anigoo layga qaatay, adigoo hore kaaga maqnaayeen, wada dhaawac baynu nahay. Aynu kala jiirayno, yaan la isku diganin. Inantaa yar caawa ooyeysayna aniga qabiiligama aha, aniga qabiiligama aha. Ilaahay ha u soo samatada celiyo, waa hooye ah. Anigu mana ciilani, adigana waxba kuuma hay, laakiin ha igu soo dhaga hadlin, ha isoo karkarin walaalay. Haddii aad isyari weyday, ha igu soo marmarsoonin. Waa kuu sheegay anigu walaa tacaawa oyday baran danka. Ilaahay ha u gargaaro. War qofkaan garanayo Ilaahay dhibta aanu galnay iyo rafaadka aanu marnay Ilaahay ma geliyo. Mid aan necebahay iyo mid aan jecelahayba, tan adduunka ugu necebahay niyo ubadka layskama soo maree. Ilaahay ilmaheeda gaalada iyo cadowga Allah inaga qabto walaal. Meel kastaad joogtaanba hooyooyin Soomaaliyeed baa tihiin, ina mid baa tihiin. Waanu rafaadnay, waanu balanbalnay, waanu hoognay, baanu hoofyaan soo seexanay, habeen baanu gaajoonnay, qurbahaan ku dhex gaajoonnay. Lacag la-aanamay haynin dee, lacag la-aanamay haynin dee. Dhakhtar baan ku dhex gaajoonnay, qof noo soo qof cunto noo soo iibiyaan weyne. Haye, landheeraanu nahay, Garxajis baanu dhahdaa, laabtaasaan ka xara. Waxaas waa faataabak. Magaaladan deganay saasay u buuxaa. Kad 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 qof ii soo adeegana waa waaye. Muxuu tarayaa qabiilku? Muxuu tarayaa qabiilku? Qabiil waxba tari maayo walaa. Walaa cid dheeraysaa baan jirin, walaa imbirtaan liqaabaan jirin. Meeshan aabo nin kasta iyo waayihiisa Ilaahun baa ka saari karaa. Faraanka foor baan deganay, 10 naagood oo Habaryoonisa baa degan. Cusbitaal inaan ku jiro qof kastaa waa ogaa. Qof iga soo horwareeg waa tee naagta igu odhanaysa Najmo Carab baan cunto u geeya. Arkee ha ii sheegato oo igu tiri Najmo Carab baan cunto u geeya. Waryaa, markii iigu dhoweyd inan yaroo Habara walah oo waxaan ku idhi Sacad Muuse ah oo Maxamed la yidhaahdo ayaa cunto iiga soo qaaday. Waxaan ku idhi ka imi Kassel, ka imi Kassel, ka sheeke Kassel intuu ka imi ayaaba cunto ii soo qaaday. Mise guri abti anaa kuu soo socda. Haye, Kassel saacadii bar bay ii jirtaa. Haye, amba sakhraamada haw, amba waxaad doontid cun, amba sidaad doontid samee. Sistaray walaalle, anigu kumaanaan weydiinin. Cusbitaaladana danahayagaan u galnay, xaaladahayagaan u galnay, dhibaatooyinkaygaan u galnay. Yaan la isfarfaraynin. Annaguba doomihii maanaan falanqayn, raggii quraaradda sidaa u hayay ee doomaha saarnaa maanaan falanqayn. Isaaq bay haayeen kuwii aad doomaha la raacday. Kumaanaan falanqayn, kumaanaan raadsanin. Ceebtaada iyo xumaantaada midnaba ma kala jeclin, annagana hana kala jeclaysanin. Magacaygana ii dhig, ha iguna qadhaabanin walaal, ha i fuulfuulin. Anigu walaal kula level ma ihi. Hadday carruurtaydii la qaatay sanad iyo wax yar bay maqan yihiin. Sanad iyo wax yar ayagoo maqana Sabtid iyo Axadday la seexdaan. Jax! 48 weekend baa lay qabto, laygu ii shuruud. Markaan saa u duldhigay een saa u duldhigan gaaladii la xisaabtamayna, waxaa laygu ii, "Walaalo, walaalo, may maqlaysaa? Haa, hal waxoo keliyaad samaynaysaa," baa laygu iri. Misaan ku uri, "Yes, maxaan sameeyaa?" Markaasaa laygu iri 48 weekend waa saan u xanaaqo oo aan gidaarka madaxa ula dhaco. Haye, ayay rabeen.
Maxaan sameeyey mataqaanaa? 48 weekendi baa laygu yidhi ayay ilmahaagu weekendi kasta Jimcaha soo kaxayso, gelika dambe iskuulka ka soo wado, hayso Sabtida iyo Axadda, kadibna celinaya halkii lagugu talagalay. Oo waan celiyaa, haa, celi baa laygu yidhi. Qofkan lacagta doorsanaya muxuu ahaa? Markaa walaal, hala kala xishoodo.
Mii maqlaysaa, qalbi?
Hawl gargaaro, yes.
Mii maqlaysaa?
Haa, maxaad iigu timi, Caaishaay? Kumanaan caayin anigu ye.
Aduu hadda maxaa igu caayaysa, baay?
Caaya anigu maxaad iigu
Hadda maxaa akhrinaysa, qalbi?
Waan ku cafiyo walaali, cafi baan kudhi. Halkaasaynu kala marnay. Sidaad u tiraahdaa mid horaa igu digatay, mid horaa sidan igu tiri, mid horaa sidan kale igu. Aan horta qolkaygaad joogta, waxba kuma odhan respecti, laakiin in la istaageero oo walaalnimo lagu kala xishoodo oo la waxa weeyaan qofna qof caloosha adda waad i cayda, waad igu digatay, waxaad doontaad igu samaysay, waynu kala joognay. De walaal, kuma soo hadal qaado, faatixana kuguma soo hadal qaado.
Dhegeyso, may maqlaysaa, walaal macaan?
Haa.
Shalay markaa adigu afaarahayga soo gashay, manaa kuu imiso? Adigu gardare igumaad imaanin.
Oo Maad soo gelin maanaa.
Yes or no? No, yaa ku horeeyey labadan? Yaa ku horeeyey? Adi soo igamaada horin.
Na afaaraheen markaa ku hor.
Markaad shalay ilmahayga markaa qabiilada is caayaysaan adigu caayso, adigu imaada imaanin, anna waan kaa aarsada. Okay, waa lasoo dhaafay. Iminka maanta adigu kamaba hadlayninbo, kumana haysane. Sababta isku kii hor dhigdhigaysid maxay tahay, walaal? Maxaa jira?
Jeer baad isoo hadal qaada, Caaisha.
Qof baa igu digta baa iri, waa runtayda. Madaa manaa ku iri igu digo shalay? Maxay garabtay? Manaa kuu imaaday Shalay manaa kuu imaaday?
Mid horaa.
Markaa qabiil dartiisa ay caayaysanaya, manaa kuu imi? Manaa ku caayay? Manaa wax kugu darsaday? Miyaa i taqaanay? Soo gardara cad ma ahe waxaa igu timi? Soo gardara hadda qolka waxaa iiga soo furtood ii caayayso, soo gardara cad maaha? Naay, miyaan ku caayay anuu maantay?
Caayeen hadda maxaad lahay mid?
Maanaa ku caayay? Naag baa igu digataa ir TikTok bay timaada, waa runtayde. Adaa igu digtay, waad iga daba timaada. Naag walbo igu digatana way imaan doontaa. Waxaad iiga baahan tahay, Najmo Carab ee Jarmal baa isla joognaa, baaya, ii sheeg haddaa ii baahan tahay aniga shaqsiyan i balanso. Haddaada i rabinna ammaan isii, kuma haystee. Gardaraad igu caayaysaa, waa qaldantahay. Qof baa haystaa, haskee hordhigin. Haddaad dan kale leedahay sheeg.
Cayshay, laakiin caloosha iga saar walaalo, aniga nabadgeli de kuma haystee.
Dee kuma haysto, adaa ii imaaday, waa ku xasuusanayaa. Maalin walba qof igu digto waa qasab inaa ku xasuusto.
Anigana idaa. Okay, waay walaal, wada dhaawac baan nahay, Caishe, aniguna dhaawac baan, dhaawac baan. Idaa walaal, ceeba oran karo qolkaygaad saarantay. Tusaale maxay?
Hadda anaa ku haysanin, adaa qoliga soo furto haddii caayay waa yaa waxaa sir gabadh maxaa dhacay?
Waan ku dhegaysanaya, hiidkaadi gaadhsiisay walaal, raalli haw. Yaa Ilaahay, xaaladdaa raalli haw walaal, raalli haw, idaa walaal.
Walaahi waxba ku Najma abaayo, fiiri, raali noqo adigana haddaa aniga wax iga tabanaysid. Fiiri qalbi, i dhegeyso horta, aa hadlo. Aniga adiga waxba kuuma qabo, aniga adiga waa iscafina, dad walaalaa baa nahay, laakiin maantay
Snapchatka kugu soo diray oon isiri hadday meelaha wadwadi codka waxa.
Acuudu billah, ana waxaa ma aqaan weligii anoo qof wada miyaa aragtay?
Waad ooyeysay Snapchatka ayaa luuqa wax kuugu soo diraan kudha, Caaishay walaalo, bal waxaa yar baan samayn, igana raalli haw baan kuudhi, waxbaan ku yara faa'iideeyo, wixiiba waan kaa masxay markaa caawa markaa.
Najmo.
Baa tahay.
Najmo, ani weligii qof, fiir abaa, qof aa weligii bareefaad iskala aadan weligii TikTok ma soo dhigin ani.
Caaishaay, berigaana walaalo wiil baa i galay, ma garatay? Haddii walaalo garanaysayay aan waxaan maanta jooga aan garanayo, kumaan caayeen, waxbana kugumaan sheegan, kumana soo qaateen. Miyaan iminkaba ku soo caayo? Meelahaasaad joogtaa, 90kaba commentigan kaaga duceey, maxaad intaa igu ilaabi weyday?
Haye baay, hadda baay waa iscafin, cafaali musaabax, waxba kuuma qabo, raali noqo haddaa xumaan iiga fahantay. Anigana raali baa ka ahay, waxa ku haysta ma lahan. Shaydaanka iska naar, ha iska hordhin, kuma haysta qalbi. Maanta naag kalaan haystaa, hees baan shidanayaa walaal macan, heesteeda iiga hor leexo, iiga hor leexa heesta.
Way walaal, iyadana iska daa, Ilaahay dartiisad anigaba ii cafisay, ma garata Caaishaay? Adduunyada waad arkaysaa, waxba laga qaadi maayo. Ayadana iska cafiiraadana iska daa, anaa kaa baryey, aniga igu qaado.
Hadda waxba uma qabo, hadda waxba uma qabo, waa ka jaray, ma fahantay? Waxaa la yiri saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, intayda waa iri bes, khalaas. Cuqdada aa u haya ma jirto, inkastoo aan isleeyahay habeen dambe buloleer baa rabaa inaan soo gato meelada baaldegaysa ah.
Maya walaa, buloleena garan mayna ka udhaxeyshaay. Anigu wallahi way iga baahdayba walaal, ma garata? Way iga baahday wallahi walaalo, raalli ahaa, ma garata?
Ma waxba kuma qabo baay macan, waa yaaba. Hadda waxaa la dhaha Najma ku caynaysa mogta, waxaa siri maxaa khaldan gabadha, maxaa kuu keenay?
Walaalo, Anigu ciyaalkaagu waa ciyaalkaygii, carruurtaaduna waa carruurtaydii, inantaa kale ilmaheeduna waa ilmaheennii. Waxba walaal, inagu aynu iskarab qabsano. Soomaalidan kale ayna caayaysa maalin kasta markay emotional aynu noqono. Shalay baan ka hadlayn lahaa Caayisho yar ha u qorina lacag bay qof kasta. Anay hadda ii soo qaraan, anuma lacag baan ka qaatay Soomaali reerkayga Baa hayni siiyey.
Waa saas.
Shalay baan kulahaa Caayisho yar daaya, anigii baad igu leediin maanta lacag baad, ma lacag baan inaga qaatay Soomaalaay? Soomaali lacag cidi siisay male. Haddana shalay bay ii soo qorayeen kelmadaha kuu soo qorayeen. Markaa walaalo, dadka ina caayaya ee inagu wiirsanaya ee wax inaga sheegaya ee maalin kasta mid imanayso ku yaasaabaa walaalo u baahanay inaynu heshiino oo aynu iska celino, aynu wada babino, aynu wada habaarno. Laakiin inay walaal inagii mid mid qaar inoo kala nacamleeyaan wax wanaagsan maaha baayo. Ma fahanta? Ani waxba kuma qabin, shalayna garaadkaa maan ahayn, ma fahantay? Cafiya misaamax inantaana walaal iska daa, iyadana iyadaa maanta iska xaaladaysana waan dareemayaa. Waa markuu ugu cusbay istaraysku halkaasuu maraya. Wallahi anigii baa naxay walaala, yaa walaal.
Haye baay macaan, haye haye, inaadeer waa iska daayay.
Caysho yaray kuma haystii anigu, ma garatay? Haddaad u baahan garab oo naaga ku soo caydana ii yeedh, anaa halkaa ku fadhiyo kula babinaye.
Haye, bye. Diyaar wey qalbi. Haye, cafal iyo musaamax inaadeer, waxba kuma qabo, shaydaanka iska naar, haye dheh.
Haye walaal macaan. Thank you.
Haye baay macaan.
Walaal.
Haye.
Allah inoo wada xifdiyo.
Aamiin.
Ilaahayna inoo soo wada dhaweeyo. War way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay hawshaas, way dhammaatay. Kowdhe gobonimay kusoo dhammaatay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gob iyo caadadeed baa laga helaa. De anigu kumabaan dhiiradeenba. Caayshana way qalbi fiicantay run ahaantii, ma qalbi xuma, ma fahanteen? Ma qalbi xuma wallaahay, waa qof qalbi fiican iyada lafteedu. Marka daa haddaan inii salaamayaa. Isuga dadka inta mas-uulka maan soo qabanay. Hodan habar, soo dhawo.
Salaamaya adigii Caasho.
Waan kaa qaaday habar yar macaan, waan kaa qaada, waan kaa qaaday, soo dhawaa.
Najmaay, Najmaay, inaadeer waan ku salaamayaa horta.
Waan kaa qaadaynaa.
Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariye, wax dambe inantaana ha ku odhanin. Raganimay samaysay, iscafiya, isgarab istaaga. Adigana mid baan kugu waaninaya, inaadeer guulahaaga qarso. Waxba dadka ha u iftiiminin, waxna ha u sheegin. Dadka il iyo carab baa la wada socdaa. Guulahaaga iska qarso, please.
Hayena haye.
Guulahaaga qarso inaadeer. Sida aad ku socoteed imika sheegaysay waa si fiican. Naag intaa samaysaa ma jirto. Waxaan kuri TikToka yarayso, dhexda xidho, shaydaanka iska naar, guulahaagana inaadeer dadka ha u soo bandhigin.
Hayena.
Aye inaadeer, waan ku salaamayaa.
Ilaahay ha noo wada jiro.
Ogaada haddii qolka loo sheegay inay kuu imanayso, way u timaadaa dadka moogtahay.
Najma Carab Salaama.
Kac iyo waxaa kama baqatay iyadu, way timaadaa. Maalin baan arkay Istaahil bay u tagtay, moogtahay, inantan Istaahila TikTok. Marka waan ogaaday qolka joogta inay kugu imanayso. Sidaas samaysana si wanaagsan weeye. Inanta adiguna habar yar ixtiraam, iyaduna ha ku ixtiraamto, dad walaalaa tihiin, ma fahanti?
Maya maya, anu maba haystaba. Ilaahay ha guuleeyo Caishara, waa walaashay. Walaahi dar haddaan cod u duubay, ma ogtahay? Waraaqado u sawiray, nin baan u sawiray halkan jooga oo dadka caawiya, ma garato, la yidhaahdo Thomas ayaan u diray lambarkiisii iyo wixiisiiba oo Soomaaliya oo dadka ka caawiya dhinaca maxkamadaha, waxyaabaha ballamaha wuxuu ka caawiyaa terabiga. Nin buu ila hadlayay la yidhaahdo ninkii berigii looyarkii aan qabsaday, magaaladii aan ka qabsaday degano, dadka waraysta wii bishii hal mar uu kula kulmayaa. Waa nin aad u wanaagsan. Ninkaasaan u sawiraan kuri ninkaa u tag. Warqadii xalay haddana maan dhiligareeyo, wallaahi delete baan siiyey markaan arkay iyadoo ay babinaysa.
Walaala, Ilaahay inii soo dhaweeyo, wallaahi waan inii duceeya mar walba.
Amiin, amiin, amiin. Naga xidha tabigaas, uu dhamaaday, kulaylka waa naga dhacaya, bis uu dhamaaday. Warkay siiya maxaa?
Ma maqlaysaa? Baay macaanto, ilaa horta subxaana watacaala ma aragtay dhammaantiin carruurta idiin soo celiyo. Walaa aniga xataa kula hadlaya ma ujeedaa dadka markuu hiidka gaaro afka dheer baan ku jiraa, ma fahamte?
Ilaahay carruurtiina idiin soo wada celiyo, anigana carruurteena Ilaaha noo xifdiyo, ma fahante abaa? Laakiin midaan kaa codsanaa, sida hadaa gabadhii ka horeysa ii ee sheegtay, abaa, gulahaga ha sheegin. Caashna Ilaahay carruurteeda ha u soo. Wallaahi caawa wasiiradda waan ka naxay. Sababta ugu naxay makuu sheegaa, Najmaan, saan adiga kugu soo koro ma.